Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena sidaa ogtiin magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English 1. Kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English 1. And online tutorial sameynaa. Online-kana waxaan wax ku dhignaa Zoom. Qofkii xiiseynaya wuxuu nagala soo xiriiri karaa Zoom meeting ID-giina oo ah 473 079 3330. Passcode-kana waxaa waaye CK1UN5. So marka casharkeena intaan u gudagelin, waxaa isla wadaagnaa hal ku dhig ooraah murti ka sheekeynaysa horumarkeena bulshada. So quotekeena maanta waxaa waaye aayad Qur'aan, Suuratu Ali Cimraan, waxaa waaye suuradda saddexaad aayadeeda 104, chapter 3 verse 104. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Let there be a group among you who call others to goodness, encourage what is good, and forbid what is evil. It is they who will be successful. Marka aayaddan muhiim waaye si fiican loogu fahmo kitaabka af Soomaaliga laga fiiriyo. Marka aayaddan waxay sheegayaan laba wax. Ma arkino ya'muruuna bilmacruuf, almacruuf kaasoo ah wixii sax eh, wayanhowna can ilmunkar, macnii wayanhownana waxa waaye inuu reebayo oo ma arkino forbid. So marka macruuf iyo munkar waaye markino dadka wax kheyr ay sheegayaan ee kheyr ay markino ku waaninayaan, wax xun waa ka reebayaan, kuwaas ah almuflixuun, marka inay kuwa guuleystay oo maarkino aflaxay saas waaye. Marka labadaas waaye. Marka inaan naqano macruuf sameyno oo munkarka reebno, then kadib guusha markaasay imaanaya. So waxa waaye let there be a group among you, waxaa jira maarkino dad adinkeeda kamida, who call others, oo dadka kale ugu wacaayo, to goodness, in wanaaga, encourage what is good, kuwaasoo dhiirigelina wixii saxa, wixii wanaagsan, forbid, xaaraantinimeynaayo ama joojinayo, what is evil, wixii sharci. It is they, waa iyaga, who will be successful, micnihii dadka guuleysaya kaas waaye. Marka annaga ma nahay dad oo macruufka sameynaya maa nahay mise dad munkarka oo taageeraya? So dadka laba le waaye, dadka ama macruufay joogaan dhinacooda ama munkarkay joogaan. Marka macruuf haddaan nahay oo munkarka oon kasoo horjeedno, waxa waaye muflixuunaan naqanayna. Haddii laakiin oo la kala daba mariyo, waxa waaye dhibaa imaanayo. So si fiican si loo fahmo kitaabka af Soomaaliga ha laga fiiriya hadduu Ilaahay raa. So marka casharkeena gudagaleynaa, sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeena maantana waxaa waaye "Why Monkey Has No Home". So maxay macnihi daanyeerka muxuu guri u haysan? So sheekada kaasaan ka ogaanaynaa. Marka "Why Monkey Has No Home". For 5 years, muddo ilaa 5 sana, there was a famine, waxaa jirta abaar, macnihii abaar. The farmers asked people, dadka oo beeraleyda waxay dadka weydiisteen, to bless, inay u duceeyaan, to bless them. And finally, ugu dambaystii, they had a good harvest, waxay heleen markin wax gurasho oo fiican. Since there was now plenty of food, maadaama oo hadda jiro maarkino raashin badan, the Pharaoh, Pharaohga, decided to have a party. Macnihii marka Fircoonka meesha waxa xukumaya wuxuu go'aansaday in uu sameeyo xaflad. Let's see what Pharaoh means. Pharaoh is the common title now used for the monarchs of the ancient Egyptians from the first dynasty. Waxa waaye fircoonada, faraaciinta waaye. Marka Pharaoh macnaheedi title oo la haysan jiro waaye Pharaoh. Pharaoh marka waxa waaye faraaciinta meesha ka imaada kaas waaye. So adi ninka oo boqorka camal oo ahaan jiray saas waaye. And the Pharaoh decided to have a party. Marka wuxuu go'aansaday inuu xaflad dhigo. The party was a happy affair. Micnihii farxad oo waxay ahayd oo maarkin oo isku kulan oo farxadeed. For 5 days, Ilaa 5 maalin. They had a huge feast, raashin maarkino feastiga waa badar badan ay haysteen. Marka 5 maalin aa la cunteynaya. Monkey was very happy, daanyeerka aad u faraxsanaa, because of the famine, baahida darteeda. He was very slim, micnihii wuu caato ahaa, caato. He want to eat a lot of food, wuxuu rabay inuu raashin badan cuno. When he arrived in the feast, marka meesha oo xaflad oo badarka lagu cunayo markuu imaaday, hundreds of long tables, boqolaal oo maarkino miisas dhaadheer, were filled with food, raashinaa laga buuxiyey. There were nuts, loosaa jiray, bowls of cereal, cerealaa jiray, and ripe fruit, qudaar oo bislaataa jirtay. He could also smell hot toasted meat, hilib oo la dubo kuleel oo cooking on the stove, oo lagu karinayo marka meesha kan wax kariyo markino makiinada kariska. The assembly of animals was merry. Xafladda oo maarkino assemblyga waxa waa shirka oo xayawaanada dhan wuxuu ahaa farxadeed. However, si kasta, during the feast, marka inta badar cuna cuntada lagu jiray, monkey thought of a scheme, wuxuu ka fikiray markino nidaam, to exploit the pharaoh's kindness, inuu markino uu ka faa'iideysto markino naxariista oo ninka farcoonka. He decided to steal some of the food, wuxuu go'aansaday inuu xado raashinka qayb waxa yar oo xoogaa raashinka wax ka mid a, and then eat at home, kadibna uu guriga ku cuno. All the animals were cheerful, marka aaday u faraxsanaayeen dadka xayawaanada kale. They did not notice that monkey was hiding food, maysan ogaanin inay oo raashinka qarsanayeen ninkan markino daanyeerka. After the feast, cuntada kadib, zabta kadib, monkey took the food to his house, raashinka gurigiisa u qaatay, and ate it, oo cunay. He repeated this routine every day for 4 days. 4 maalin uu kusoo nanaqaaya saan hawsha isku sii uu sameeyaa. Routineka waxa waaye wax markaa over on over ku celcelisid. But on the fifth day, maalintii shanaad, the pharaoh had a surprise. Fircoonka marka wuxuu haystay markino wax oo markino surprise markino. He was going to give all the animals a home. Marka adiga waxyaabaha oo dadku ugu farxinayo oo lama filaanka waxay ahayd qof walba inuu guri siinayo. Monkey was very excited. Daanyeerka aad u farxay, uu farxa. But when he arrived at the pharaoh's home, marka uu guriga fircoonka imaaday, he could not get through the door. Albaabka ma soo geli karin. The diameter of his waist was wider than the doorway. Marka adiga calooshiisa markino wareegeeda markino waistigiisa dhexdiisa waxay albaabku ka weynaya. He was too fat, aad u cayilnaya. Monkey asked the Pharaoh to forgive him for his theft. Daanyeerku wuxuu weydiistay fircoonkii inuu cafiyo wuxuu xaday xatooyadiisa. But the Pharaoh said no, wuu diiday. Marka ninka fircoonka wuxuu dhahay maya. Pardon, asked the monkey, iyo cafi oo weydiistay. Marka cafis oo weydiistay, waxaa weydiistay daanyeerkii. He did not understand why the Pharaoh was being unkind. Muuse fahamsan, ma fahmin waxa oo sababta oo markino ugu naxariis daran yahay. Everybody else will have a home now. Qof kasto wuxuu haysanaa guri, but not you, adiga laakiin guri ma lahaysid. How now you know that greed, micni hadda markino waxaa ogaanay that greedka waxa waaye markino baqeel markaa dhuuni naqatid, gets you nothing, markaa dhuuni naqatid waxba ma helaysid. Explain it the pharaoh. Ninka fircoonkaasas aa ku sharxay, aa ugu sharxay. Marka wuxuu yidhi maadaama ninkan wax xaday, because of that wax ma helayo, guri ma la siinayo. Inta kale animalka kale dhan guryaa loo sameeyay. So this guy waxaa la dhahay greed dartiis waxba ma helaysid. So marka ereyada cashirka ku jira aan sharxeynaa. Word listigeena marka waxaa waaye A fair is an event or a thing that happens. Many waa adi xaflad camal ama wax dhacayo, barnaamij. My wife and I, anigii xaaskayga, attended a formal affair over the weekend. Xafladan ka qayb galnay oo weekendiga. Sabti weekendigana waxaa la dhahaa sabti axadda. Assembly waxa waaye shir. An assembly is a group that is together for the same reason. Waa dad oo isu imaaday oo isku ujeeda ah. The student had an assembly to talk about their interest. Wixii quseeya inay ka hadlaan ay isugu imaadeen shirka. Bless waxa waa, to bless is to ask God, duco waaye marka waxa weydiisa Ilaahay, for protection, inuu marka inuu ku xafido, or help, oo ku gargaaro. The angel blessed the newborn. Malaga wuxuu marka inuu duceeyey cunuga cusub, cunuga dhashay oo hadda baby, to keep it safe, inuu marka inuu ammaan helo. Cereal waxa waaye, cereal is a food that you mix with milk and eat for breakfast. Waxa waaye caana lagu darsadaa cerealka. Waxa waaye adi geed fiber ka samaysan oo la cuno subaxdii. Anytime aa cuni kartaa, laakiin caana lagu darsadaa. Cereal is the fast and common breakfast food enjoyed in the USA. Marka micnihii badanaa raashin degdega oo aad looga cuno Maraykanka. Cheerful waxa waaye wax aad ku farxgala. If something is cheerful, they are happy or feel good. Micnihi waa faraxsan yihiin ama waxay dareemayaan wanaag. The children were cheerful because ardada ciyaalka aad ay u faraxsanayeen maxaa yeelay they did not have to go to school. School ma aadeynin. Diameterka waxa waaye wareegga dhexda jidka line ka baxaya waaye circlekaas. Marka inuu diameter gees to gees meeshaas qabaya diameterka waa laba radius oo la isku daray. The diameter of a round thing is the length across its center. Macnaa dhirirka cabirka dhexda waaye. So the diameter of the tree, wareegga maarkino leenka dheer oo geedka wuxuu ahaa about 22 centimeter, 22 centimeter. Exploit waxa waaye, to exploit something is to use for greedy reason rather than good reason. Marka adi qofka marka dhuuninimo wax ka turufeyso, markino adiga naftaada le waxa la jeclaa, dadka kale dhanna waxay dadka xaqooda xataa qaadatid, kaas called exploit. The company exploits, macnay shirkadda waxay marka ka faa'iidaystaa ama dhuuqdaa their workers, shaqaalayaasheeda, and makes them stay 12 hours a day. Waxayna ku qasabtaa inay joogaan 12 saacadood maalintii. Famine waxa waaye abaarta. The famine is a long time with little or no food. Waa waqti dheer oo raashin yara jirto ama no, oo raashin dhan ma jirin. The farmers could not grow any food. Marka dadka beeraleyda markan oo ma abuuri karin, ma beeri karin wax raashina on the dry soil, dhulka qalalan, ciidda oo qalalan. So there was a famine. Saas darteed waxaa jiray abaar. Harvest waxaa marka wax la guranayo, markan oo qudaarta iyo wixii dhan diyaar noqdaan. A harvest is the act of collecting food from farm. Marka dhulka oo raashin laga soo gurbiyo beerta la dhahaa harvest. They had a lot of wheat, qamadi badan ay haysteen, from the last harvest, gurashadii ugu dambeysay. Merry, if someone is merry, means they are very very happy. Marka aad u faraxsan tahay, merry waay. They felt, waxay dareemeen, merry, farxad badan, because the weather was great. Hawada aad u wanaagsaneed. Nut waxa waa looska. A nut is a hard seed or fruit that comes from some trees and bushes. To eat a nut, loos in la cuno, first you have to crack its shell. Inaad qolofta ka jibisid waaye. Pardon waxa waaye cafis. To pardon is a way to ask someone to repeat what was said before. Hadda pardonkan waxa waaye ku celi hadalka markaad dhehaysid. Pardon me, teacher. Macallin oo igu celi, but could you repeat what you just said? Ma ku celi kartaa waxa hadda dhahday? A pharaoh was a king in ancient Egypt. Waxa wuxuu ahaa boqorka oo dadka hore, Masaaridii hore. The pharaoh Micnihi fircoonka camal waaye. Ruled Egypt, wuxuu xukumayay Egypt, for thousands of years, kuman sano. Ripe waxa waaye markay bislaadaan. When a fruit is ripe, markuu fruitka bislaado, it is ready to be eaten, diyaar wuxuu yahay in la cuno. The cherry, miraha la dhahayo cherryga, were nice and ripe, way wanaagsanaayeen wayna bislaadeen. Roast waa dubid. Roast something is to cook in an oven or over a fire, markaa dab wax ku dubtid ama kale ee dabka korkiisa. Mom roasted a turkey, doorada la dhahayo turkey dubtay, for holiday dinner, macnihii xafladda oo cashada oo feestada. Routine. A routine is a way of doing things that is the same every time. Routine wax isku mida waaye. Waxa maanta samaysa hadaa beri ku celis, ku celis, ku celis means you doing routine, wax isku mid ah sameynaysaa. The father's daily routine, macnihii aabbaha maarkino shaqooyinkiisa maalmeedka ku celceliska, includes waxaa ku jiro shaving right before breakfast, inuu xirto quraacda ka hor. Scheme is a plan, waxa waaye qorsho, or design, ama disenyo ama xardhin. Meki and Many, laba qofood magacooda waa, came up, waxay la imaadeen, with a scheme, qorsho, to solve the problem, si loo xaliyo maarkino mashaakilka. Slim waxa caato. If something is slim or someone is slim, they are thin, waxa waaye caato waaye. Look at my new cell phone, it is very slim. Fiiriyo dhaa maarkino taleefankayga gacanta aad buu caato u yahay. Stove waxa waa meesha wax lagu karsado. A stove is a device, waa qalab, used to cook food, oo loo isticmaalo karinta raashinka. Our new stove helps, makiinadeena wax kariska cusub, help us, waxay nagu caawisaa, to cook food much faster than before, inaan raashinka u karino wax ka degdeg badan sidii hore. Theft waxa waa xatooyo. A theft is a criminal act, waxa waa fal dembiyeed, that involves someone stealing something, qof markuu wax xadayo waaye. The theft of his TV took place when he was at work. Micnihii xatooyada oo maarkino TV-ga waxay dhacday markuu shaqada joogay. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.